Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa, iyadoo iska horimaadyo xooggan ay dhex marayaan dagaalyahanka guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas iyo ciidamada Israa'iil. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan dagaaladii maanta dhacay, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalyahanka Xamaas ay maantay jiireen difaacyada Israa'iil oo ay dhabarjibin culus ku sameeyeen. Waxay sheeganayaan inay gubeen ilaa iyo laba taangi oo ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iil. Israa'iil sidoo kale duqayn ba'an ayay caawa ku haysaa Gaza, dhanka badda iyo cirka ayayna ka duqaynaysaa. Waxaana soo baxaya sidoo kale warar sheegaya in agagaaraha cisbitaalka Alqudus oo Israa'iil maanta ay amartay in laga baxo duqimo ay ku dhaceen, daaqadihii cisbitaalku ay jajabeen. Xaalad adag ayaa halkaasi laga soo warinaya. Macluumaadka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo sidoo kale iska horimaadyo iyo madaafiic laisdhaafsanaya ay ku dhex marayaan deegaano ka tirsan waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Ruushka oo talo ku aadan dagaalka siinaya Israa'iil. Macluumaadkaas iyo weliba warar dheeraad ah oo fara badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa wararka ugu dambeeya caawa?
Afhayeenka garabka militariga ee ururka Xamaas, Abu Cubeyda, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kataa'ib Alqasaam in ay ciidanka Israa'iil goobtii ay kaga sugnaayeen waqooyiga galbeed ee magaalada Beytlaahiya in ay inta gadaashooda mareen in ay ku bilaabeen dagaal, iyadoo adeegsanaya gantaalka la yidhahdo Alyaasiin 105. Waxaa sidoo kale ay gantaalo la dhaceen magaalada Talaabiib. Dagaalkaas ayuu ku sheegay afhayeenka ilaa iyo hadda inuu socdo, oo labada dhinac ay dagaal xoog leh oo gacanta la isula tegay oo u dhexeeyo, iyadoo goobta uu dagaalka ka socdana ciidanka Israa'iiliyiinta ay kor u ridayaan bamka iftiima si ay u arkaan sida mataqaanaa howlgalku u socdo. Waxaana noqotay, sida uu u dhigayo afhayeenka ururka Xamaas, weerar fajicisa ah. Waxaa iyadana soo baxaysa in diyaaradaha dagaalka ay gantaalo la dhacayaan magaalada Gaza iyo goobaha uu dagaalka ka socdo, ciidanka Qasaam iyo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Mar sii horreysay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid a saraakiishooda la dhaawacay, laba kalena dhaawacooda uu fudud yahay dagaalkaasi ka socda waqooyiga Gaza. Waxaa wargeyska idaacadda ay militarigu leeyihiinna wararka dagaalkaas uu xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale socota, afhayeen u hadlay militariga waddanka Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la dilay tiro ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaa kale uu sheegay in dhimashada guud ilaa iyo bishan Oktoobar 7deedii askarta Israa'iila dhimatay waxa ay gaartay, buu leeyahay, 311. Waxaa sidoo kale maxaabiis loo haystaa, buu leeyahay, ilaa iyo 250. Waxaa guryahooda laga barakiciyey, buu leeyahay, dad gaaraya ilaa iyo 125,000. Waxaa sidoo kale xusid mudan wararka kale ee soo baxaya ee militarigu sheegaya inay tahay in ay dardargeliyeen weerarka ka dhanka ah isbitaalka Alqudus la yirahdo ee magaalada Gaza ku yaala, kaasoo Israa'iiliyiintu ay ku andacoonayaan in hoostiisa ay ka qodan yihiin godad ay Xamaas mas-uuliyiinteeda isticmaalaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waxayna ku sheegaan in uu yahay goob ay booliiska Xamaas isticmaalaan. Nin dhakhtar ah u dhashay waddanka Norway oo la Matt Gilbert ayaa ka shaqaynayay isbitaalada Gaza dhowr sannadood Ayaa sheegay inaan wax caddayna loo haynin in isbitaalkaasi ay ku sugan yihiin wax ciidamo ah hubaysan. Waxa uu yiri masaajid isbitaalka Alqudus ilaa iyo xilligii la dhisay anigaa goobjoog ahaa, waxaana laga dhisay buu leeyahay qeyb kale oo la yihahdo qeybta Shifa, waxaana kormeer joogtaa ku haya hay-adaha caalamiga ah. Dhowr sannadood ayaan aniga halkaas ka shaqeeyey buu leeyahay, weligeyna kuma arag buu leeyahay wax military ah iyo wax siyaasad ah oo goobtaasi yimaada. Waxaan ogsoonahay inay goobta isbitaal tahay, haddana waxaa muuqata buu leeyahay in looga baahan yahay Israa'iil inay markhaati cad keento in goobtani wax ay ka sheegayso inay jiraan. Haddii kale waxaa muuqanaysa buu leeyahay in ay been sheegayso, cudurdaarna u raadinayso beenteeda, iyo in ay cabsi geliso dad fara badan oo isbitaalkaasi gabaad ka dhiganaya oo kusoo barakacay oo guryahooda la burburiyey. Waxaana muuqata in cudurdaar rabto inay u raadiso inay isbitaalkaasi dumiso. Waxaa iyadana wararka ku jirta ururka Xisbullah iyo Israa'iil in ay isku fara saareen, duqeynna ay isweydaarsadeen, sida labada dhinacba inuu midka kale sheeganayo inuu duqeeyey. Gaar ahaan buu laleeyahay in gobolada Xisbullah uu bartilmaameedka ka dhigtay inay tahay goobaha militarigu uu raadarada ku xirto iyo goobaha saldhigyadiisa militariga ay ka mid tahay baa leeyahay Barakat Risha oo xarun military ah oo aanan ka fogeyn baa laleeyahay koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale bartilmaameedka lagu sheegay ciidan lugta ah oo ku sugnaa Almalikiya oo dhaawac iyo dhimasho intaba loo geystay. Waxaa iyadana xusid mudan in ururka Xisbullah uu ku riday, siday ku sheegeen bayaan ay soo saareen, hubka munaasabka ah oo ay kusoo rideen diyaarad nooca droniska ah oo ku xadgudubtay oo ku dhowaatay xuduudka koonfurta Lubnaan. Waa markii ugu horreysay baa laleeyahay oo ay Xisbullah isticmaasho gantaalada dhulka laga rida cirka lagu duqeeyo, oo meel ilaa iyo 5 kilomitr u jirta diyaarad drone ah oo maraysay oo aanan soo gaarin dhulkooda ayay soo rideen, sida bayaanka lagu sheegay. Arrimaha ammaanka ee laga soo xiganayo xukuumadda Lubnaan ayaa sheegaya in Xisbullah ay ku dhawaaqday markii ugu horreysay inay soo riday diyaarad drone ah iyadoo kaashanaysa hubka diyaaradaha lagu soo rido. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah xeeralyaal ka tirsan, gaar ahaan nin la yihahdo Kariim Khan, ayaa waxa uu sheegayaa dhibaatada caruurta haysata, dumarka iyo dadka waaweyn in ay tahay mid aad u baahsan oo magaalada Gaza oo dhan camimtay. Waxaana waajiba buu leeyahay in la meer mariyo sidii dadkaasi sahay gargaar loo gaarsiin lahaa, gaar ahaan caruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ah. Dadkan aan waxba galabsan waxaa difaacaya buu leeyahay qawaaniinta bini aadamka ee caalamiga ah, sida uu u sheegay warbaahinta, gaar ahaana in laga gudbiyo sahayda xuduudka Rafax. Waxaan u baahanahay buu leeyahay in la xaqiiqsado in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo. Waxaana diiwaan gelinaynaa buu leeyahay gaboodfallada joogtada ah ee meeshaas ka dhacaya. Xeerarkii iyo qawaaniintii caalamka u dhigtay ee bini aadamada la xiriirtay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka waa in la meel mariyaa buu leeyahay. Israa'iil ciidankeeda cirka ayaa wada inay duqeyn u geystaan goobo ka mid a magaalada Gaza. Duqeyntaas ayaa waxaa laleeyahay waxyeello waxay u geysatay baa laleeyahay isbitaalka Qudus oo ay ku eedeynayeen inuu yahay meel ciidanka booliiska ee Xamaas ay isticmaalaan. Waxaa iyadana wararka ku jirta in xogayaha, in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov uu sheegay in Ruushka uu isku dayayo in uu ka dhaadhiciyo Israa'iil in ay joojiso siyaasadda ah in ay burburin baahsan ka geysanayso Gaza, istiraatiijiyadaasna aysan suuragal ahayn in lagu burburiyo ururka Xamaas. Hase ahaatee waxaa lagu burburinayaa buu leeyahay magaalada iyo dadka rayidka ah. Waraysi uu siiyey wargey telefishin raadiyo laga leeyahay Belarus iyo wakaaladda wararka ee Belta la yirahdo ayaa Lavrov waxa uu ku sheegay in aysan jirin sabab loo dardargeliyo ama loo ballaariyo dagaalka ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Waxa keliya ee wax lagu xallin karaa waxa weeye siyaasad.
Sababta dhibaatadan ay u jirtana waxa weeye waxaa la diiday dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in qiimeynta ah in wadahadal uu dhex maro Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayna tahay mid aanan suuragal lahayn ama inay calaa cashaaratin ka soo baxdo. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa mudaaharaadyo ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha gobolka Dagestan ee waddanka Ruushka. Diyaaraddaas oo ka timid Israa'iil ayaa ku degatay, dadkii ayaa kusoo qamaamay oo isku dayey in ay la soo baxaan dadka diyaaraddaas kasoo degay. Gobolkan ayaa waxaa degan dad muslimiina oo caqlabiyad ah, waxaana muuqata inay aada uga careysan yihiin dhibaatada ka socota Gaza. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in diyaaradda lagu celiyey. Mudaaharadayaasha waxay ku dhawaaqayeen ereyo ah Israa'iil waxa ay burburinaysaa magaalada Gaza, waxaana muuqata baa leeyahay in diyaaraddii lagu celiyey dadka ilaa ay haddeertaana wax faahfaahin oo kale kama soo bixin.
Laakiin aan dul istaagno dagaalkii maantay dhacay ilaa iyo shalay socday. Khubaradu maxay ka leeyihiin in ciidanka Israa'iil oo aynu ognahay sida isku diyaariyeen in maantay dagaalyahanka guutooyinka Alqasaam ay sheegteen inay ka dagaalamayaan dhabarkooda, isla markaasna ay weerareen basaldhigyo, taangiye ay gubeen? Haddii aad kusoo xoorisay hadallada khubarada, sidee ku suurta gashay arrintan?
Wararka soo baxay oo dhan waxa ay tilmaamayaan in Xamaas ay leedahay sirdoon iyo xog ururin aad u hufan, lana socoto dhaqdhaqaaqa ka socda dhammaan xuduudyada Gaza. Waqooyiga magaalada Gaza waxay ka mid ahayd meelaha ay Israa'iil sida arxandarrada ah ay u burburinaysay ilaa iyo laga soo bilaabo maalintii Jimcaha, oo daarihii oo dhan deegaankaasi way jebisay si ay ugu suuro geliso ciidankeeda lugta inay galaan. Hase ahaatee waxaasoo duqeyn iyo waxaasoo burbura iyagoo ay socdaan ayaa waxaa laleeyahay Xamaas waxaa u suurowday inay dhaqdhaqaaqa la socdaan ciidamada Israa'iil, ay fiirsadaan meelaha ay ciidankooda isku urursanayaan, gaar ahaan taangiyada, difaaca goobta artilleriga meelaha uu yaallo. Waxaasoo dhan ayagoo urursaday ayaa galabta si fajiciso ah ayaa laleeyahay ciidamadii Xamaas oo waxaa la arkay ciidamadii Israa'iil gudaheeda ku jiray deegaano badan dhabarkooda inta la maray in dagaal iyo xabad lagu bilaabay. Waxayna kaliftay baa laleeyahay in Israa'iil ay bilowday inay duqayn ba'an ku bilowdo deegaanadii ku hareereysnaa. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Xamaas ilaha qaar ay sheegayaan inay isticmaashay godad dhulka hoostiisa. Ilaha qaar ayaa sheegaya in hubka meeshaas ka dhacaya iyo daryaanka dadka goobjoogga ah ay suxufiyiinta ka mid yihiin ay soo gudbinayaan inay tahay dagaal aad iyo aad la isugu gubanayo inuu ka socdo meeshaasi. Waxaa iyadana xusid mudan nin suxufi ah oo roog cadaaya oo la yidhaha Gideon Levy oo ka mid a guddiga maamula wargeyska la yidhahdo Haaretz ayaa waxa uu sheegay ciidamada Israa'iil wax war ah kama hayaan awoodda Xamaas, qorshe fiican uma degsana haddii ay Gaza qabsadaan wax ay yeeli doonaan. Wuxuuna ciidankaasi ku tilmaamay inay yihiin ciidamo shaqo ka dhiganayay caruur dhagax tuuraysa inay eryadaan iyo inay dadka jidadka ka xirxiraan oo Falastiiniyiinta u kala gudbaysa deegaanada laga sameeyey dhulkooda in ay dhibaan. Ma laha buu leeyahay qorshe ay ciidanka Xamaas ku jebin karaan, inkasta oo siyaasiyiinta wararka laga maqlay oo ah Xamaas ayaan tirtiraynaa oon meesha ka saaraynaa. Dhabtu waxay tahay buu leeyahay wax wara ay leeyihiin ama ay ka og yihiin lama arko. Xisbiyada waddanka ka jira xaqiiqadaasi inay og yihiin iyo in kale ayuu su'aal ka keenayaa.
Waayahay, Israa'iil waxaan ognahay, Maxamedow, inay diyaarinaysay weerarkan in muddo ah, isla markaasna taageero badan ay ka heshay Maraykanka. Wargeysyada qaarkood, gaar ahaan kuwa Maraykanka, xitaa waxay leeyihiin ciidamo Maraykan ayaa howlahan ka qayb qaadanaya, oo ujeedka la leeyahay waxa weeyaan sida lagu soo furan lahaa dadka la haysto. Duqayntuna way socotaa, si ba'an bay u socotaa. Marka khubaradu maxay ka leeyihiin marka awoodda Xamaas ay u babacdhigi karto duqayntan joogtada ah iyo ciidankii Israa'iil oo iyaguna kaabiga ku haya Gaza? Waxaynu maanta arkaynay fiideo warbaahinta Israa'iil ay qorayso, ay leeyihiin Gazaynu ku sugannahay, calanka Israa'iil oo meel laga taagayo. Lama caddayn ilaa iyo hadda, ma jiro war rasmi oo dowladda ka soo baxay arrintaasi ku aadan, laakiin warbaahinta qaarkeed baa qoraysay. Marka arrimahaasi awoodda ay Xamaas kaga hortegi karto maxay dhan tahay baa la yidhi?
Xamaas, sida ay mas-uuliyiinteedu sheegeen, waxa ay xaaladooda ku sugan tahay si fiican. Waxay aad u dhaleeceynayaan in Israa'iil oo burburinaysa kaabayaasha dadka rayidka ah inaynan wax dhiba u geysan ciidamadooda, hawshoodana ay wataan, goobahoodana ay ku sugan yihiin. Tan kale, dagaalkan hadda socda waxa uu muujinayaa in Xamaas ay feejigan tahay, lana socotay Israa'iil isku dayada iyo cagafcagafyada iyo militariga ay isku dayeysay in ay ku jebiso darbigii waqooyiga Gaza ku yaalay, lana socotay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Weerarkana waxa uu markhaati ka yahay sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay hawsha u galeen. Intaa waxaa dheer arrinta la xiriirta Maraykanka. Warar badan oo issoo taraya oo dhinacyo badan ka imaanaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka commandoskiisa gaarka ah ee Delta Force la yiraahdo iyo taliyahoodii kasoo dagaalamay magaalada Mosul iyo magaalada Faluja in uu ka mid yahay dadka khidadaynta iyo la shaqaynta ciidamada ku jira. Waxaana muuqata Xamaas in ay ku talagashay, muddo dheerna isu diyaarinaysay in ay iska difaacdo Israa'iil iyo ciidamadeeda. Waxaa intaa dheer, dagaalkan waxa uu noqday dagaalkii ugu horreeyey ee taariikhda ay Falastiiniyiintu qaadaan, iyaga oo aanan, way leeyihiin khabiirada qaarkood, aanan diyaar ahayn oo waxooda qorshaysanin. Dagaal sidaana oo burburka intaan la eggeysanaya ma aysan qaadi lahayn. Waxaana muuqata baa leeyahay ilaa iyo haddeertan in labada ciidan, waa markii labaad baa leeyahay laga soo bilaabo bishii Oktoobar 7deeda, ay Xamaas ka gudubto xuduudkeeda oo u gudubto dhinaca Israa'iiliyiinta ku sugan yihiin, oo deegaano ilaa iyo xeebta ku teedsan oo Israa'iil ay u qorsheynaysay inay ciidankeeda kuwa badda ka soo degaya iyo kuwa beriga ka imaanaya inay ka galaan. Dhulkana waxaa lagu sheegay dhul siman oo dhul beereed ah inuu yahay, Xamaasna ay ku leeyihiin goobo badan oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa. Iyo waxaa kaloo ayadana soo tartay in xagga macluumaadka ama waxa xogta militariga loo yaqaano in Xamaas ay aada u sarreyso. Dagaalkan hadda ka socda waqooyiga Gaza, Israa'iil wararka ay ka sheegto iyo warbaahinteeda marka laga gudbo, waxaa la filayaa Qasaam inay soo bandhigi doonaan filimo ay kasoo duubayaan sida ay wax u dhaceen. Wararkana waa issoo tarayaan, laakiin haddadaas aan kula hadlayo waxaa socda dagaalo aad u ba'an oo gacmaha la isula tegay.
Waaya Maxamedo, arrinka ugu weyn welwelka laga qabaa wuxuu yahay cisbitaalkan Alqudus la yiraahdo oo ay ku jiraan, marka laga tago dhaawacyada, 130 carruura oo dhashay xilligoodii dhalashada ka hor ama dhicisnimo ku dhasho, dhalooyin ku jira, intaas oo kun oo qof ay ku barakaceen oo gabaad ka dhigtay. Waxaad maqli dhakhtarkii hadda ka shaqaynayey isbitaalka oo u dhashay waddanka Norway, waxaa la leeyahay xitaa hadalkiisa waxaa ku jirtay uu leeyahay cisbitaalkan qaybo ka mid ah lagu daray, waxaana halkaas yimid khubaro caalami ah oo la socday sidii loo dhisay meeshaas. Marka Israa'iil inay ku dhiirato inay digniin shan jeer u dirtay maanta oo ay tirahdo waa burburinaynaa cisbitaalkan, maxay ka macno tahay?
Xeerarka bini aadamiga caalamiga waa cad yihiin, xeerarka dagaalka waa cad yihiin. Isbitaal iyo iskuul iyo dad rayid ah in la weeraro, la carqaladeeyo shaqada samoodayaasha iyo dadka u ololeeya xuquuqaha aadanaha, waxaas o dhan waa mamnuuc. Hase ahaatee Israa'iil, sida uu u dhigay suxuufiga la yidhaahdo Gideon Levy, waxaa meesha ka baxaysa buu leeyahay inay Israa'iil muddo badan ku fakanaysay in ay waxay rabto samayso. Hadda waxaa cad caalamka hortiisa in dembiye waaweyn laga gelayo, dembiyadaas la gelayana cid difaaci karta lama arko. Wadamada hadda taageeraya Israa'iilna kulligood waxay ku tahay wajagabaxnimay ku tahay. Isbitaalkaasi waxay u badan tahay in agagaarkiisa hadda ay duqeynta ka socotaa. Waxaa laga yaabaa gantaal aan lagu talagelin in uu ku dhaco. Tan kale oo ayadana cajiibka ah oo dadka maxalliga ah, dadka samafwadayaasha ee waddanka ka shaqeynaya ay soo sheegeen, waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta cabsida iyo waxa warbaahinta laga sheegaya inaysan jirin. Daartii la dumiyo inay dhalinyarada u gurmanayso, dadka ka saarayso, dadka inay guryahooda ku sugan yihiin. Israa'iil waxaa la ogaaday dhowr goor bay tiri dadka halkaa ka baxa, halkaa taga, markii meesha kale ay u tilmaantay tagaanna inay duqeynayso. Qof walba marka waxa weeye meeshiisa ayuu ku sabrayaa kuna adkaysanayaa. Dagaalkana dembiye waaweyn oo ka dhan ah xeerarka dagaalka iyo xeerarka biniaadamka ayaa dhacay, sida Qaramada Midoobay, sida golaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, sida Human Rights Watch, sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta, sida markhaatiyaasha nool ee suxufiyiinta ah iyo kaamarooyinkooda ay markhaati ka yihiin. Israa'iil haddii la rabo in dembiye dagaal lagu soo oogo, sida ay dalbatay mid ka mid a wasiirada waddanka Spain in la maxkamadeeyo, maanta mudaaharaad Spain ka dhacayana khudbo ay ka jeedisay waxay tiri waa in la maxkamadeeyaa ninka. Waxaa iyadana xusid mudan in khilaaf uu ka dhex jiro militariga iyo siyaasiyiinta Israa'iil sidaas oo kale.
Waayahay, inta aynu ku dhaafno wararka Qasa, wixii soo kordha waynu arki doonaa intaynu barnaamijka ku jirno. Maxamed, hal iyo labo wararka kale ee caalamka maxaa ugu waaweyn haddaad noo dulmarto?
Ciidamada Ruushka ayaa sheegaya in ay burburiyeen agab fara badan oo military ay Ukraine leedahay, ilaa iyo 13,000 oo taangi in Ukraine laga burburiyey iyo baabuur qafilan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ciidamada militariga ee Ruushka, sida wasaaradda ay sheegayso, in ay burburisay 517 diyaaradaha dagaalka ah, 253 helikobtera ah, 8,400 ku dhowaad diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, 441 difaaca cirka, 13,000 waxaa isugu jira baa leeyahay baabuurta kale ee militariga, ilaa iyo 14,000 baa leeyahay. Waxaana muuqata ilaa iyo howlgalka gaarka ah intii uu Ruush ku qaaday waddanka Ukraine in agabkaas oo dhan ay burburiyeen, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wararka soo dhacaya in dad ka shaqaynayay goob laga qodo dhuxusha oo ku taala dalka Kazakhstan in uu dab qabsaday gobolka Karaganda, waxaana ku dhintay baa leeyahay ilaa iyo 42 qof, sida ay xukuumaddu sheegtay. 42daas qof meydkooda waa la helay, laakiin afar qof ayaa weli maqan, sida ay ku waramayaan hay-adaha gurmadka degdega ah. Waxaana muuqata in weli howshaasi ay socoto. Shirkad laga leeyahay waddanka Luxemburg ayaa iska leh goobta macdanta laga qodo ee gaar ahaan laga qodayay dhuxusha, waxaana ka shaqeynayay 252 qof, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo koobaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka.
Waxaase inaga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraha bulshada ee aynu leenahay ama aadan hore igu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.